Somaliland inaan aniga leeyahay aaminsan oo nin qof igale inaysan jirin, inay gobolkayga tahay, gobol Soomaaliyeed tahay. Somaliland hadda yuhuud ay aqoonsi u raadsan dhahay, kuwan kaloo Daaroodka inta joogay Puntland iyo dadkan na waxa waaye waa dadkaygii, kuwaanna waa iswada leenahay. Waxaan lala dudaayo waxaa la rabaa inaan Soomaalinimada ilaalino. Xildhibaano qaranaan nahay, gobol layga leeyahay aan aaminsanahay ma jiro. Gobolkaygii waaye, gobol alaala gobolkan tago waa inaan gobolladayda ilaashadho, in aniga kayga la ilaaliyo. Meel kasta nin walbaba meel aan kala leenaha ma jirto. Waxaa soo yidhi caasimaddan waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimaddii dadka soo dhoweysay, waa wada leenahay. Waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, Soomaalinimadan aan ka shaqayno. Haddii aanan ka shaqayhayn, nimaa wuxuu yidhi firimbigan saddex kalaa xildhibaan ku soo naqday, haddana kii afraad raasi waaya. War ana xildhibaan firimbi kuma rabo, xilna firimbi kuma rabo, firimbi maha lagu fawdayo, xildhibaan kuma rabo. Yaa ku soo siiyaa idhi halkoo mahaas ii fadhaa isoo sii wuli. Xildhibaan nin soo dirsaday xildhibaan Soomaaliyeed maaha. Maahan marka inaa fiirin xildhibaan soo meesha xildhibaan Soomaaliyeedaa la rabaa. Aniga dowlad goboleedka laga soo doortay Hirshabeelle ka yimid, hal nabar ma arag Cali Guudlaawe isoo waxay dhahay waxaas ka hor imaad amba waxaas diid. Marka waxyaabaha qodood qalad waaye. Waxaan rabnaa nimankan walaalahayn oo hadda waddanka yimid oo la sheegaya Axmedoobi iyo Dani mug hore ay ahayd inay yimaadiin, madaxweynaha u yimaadiin, madaxweynahooda waaye, gobolay jiraan, federaalkuu joogaa, inay ka xanaagaan hadday wax ku arkaan mayn, inay la shaqeeyaan, inay haddii wax la soo noqdaan la hadlaan, dastuurkan hadday wax ka qaldan yihiin inay yidhaaheen madaxweynehaye ereygaana.
Xildhibaan Xasan, waxay xildhibaane, waxaa kusoo noqotaa qodobada Qodobada kusoo noqon, waa lagugu celinaya, dibdaa lagugu celinaya.
Iyaanta ma warramin, ii kaadini warka igu celini. Iyaanta ma warram dastuurka. Waxaa rabnaa marka middaas waa in la aadaa. Waxaan rabnaa marka gadaashida qayle ka yeertay. Waxaan rabaa taas waa midii ummadda Soomaaliyeed aan la dardaarmayay. War iyo qayle xambad laysaga qaadi maaha, waa la isku baraa mugmaana xambad laysaga qaadi maaha. Waxaa soo yidhi dadaa isoo diraan u shaqayha iyo hebela u shaqaya maan ka socamay. Meeshan nidaam iyo kala dambayna loo baahan yahay. Fikir haddaa qabta xildhibaan ataa maad fadhiiso, aniga hayaaraantin han igu candhuufin, xagga fadhiisa fikirkaaga dhiibo. Waxaan rabnaa dadkan Soomaaliyeed waxaa soo dhaweynaa inay wada hadlaan, wax walba hadal lagu dhammeeyo, Soomaalinimada aan ka wada shaqayno. Dastuurka waxaan taageersanahay. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo caasimadda, qodobka saddexaad, xulashada labaad oo caasimad dowlad goboleed ahaan taageersanahay. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, ee qofka waa maraayadii qof walboo Soomaaliya iyo meel kasta ay ku nooshahay dal iyo dibad ay iska arkaysay waaye magaaladan Muqdisho. Marka maamuus iyo maqaam Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay. Waa magaalo ka kooban 20 degmo ku dhowaad, dad lagu qiyaasay 4 milyan ku dhowaadna ay ku nooshahay oo cashuur bixiyaal ah oo ku astaysan dowlad jaceyl. Marka Muqdisho waxay mudan tahay in aan maanta u helino. Muqdisho dadkaas Soomaaliyeed ee ku nool Baarlamaanka Soomaaliya ayay maanta hoos yaaliin. Maanta waxaan rabnaa Muqdisho in aan u hiilino. Waxaan macnaha maxay aheeday rabnaa Muqdisho in la caddeeyo arrimaheeda, lana adkeeyo. Muqdisho waa magaalo soo martay marxalado kala duwan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobeen, ay colaado kala wadeen. Geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya oo deegaanada Soomaaliya isu imaan karin, Muqdisho kaligeed ayaa waxay xambaartay, ay aruurisay ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa meesha kaliya Ee il dhaqaalo ee dowladda Soomaaliya si tooso ay u maamusho waa Muqdisho. Muqdisho marka waa in aan u hiilino, waana inay noqoto caasimad dowlad goboleeda oo caasimadaha kale ee dalka ka jira la mid ah. Waxaan rabnaa inay Muqdisho yeelato matalaad aqalka sare ah, ay maamulato hay'adaheeda dowladeed ee gaarka ah.